Waxaa la dhihi jiray saddex sirood baa jirta: sir dhul iyo sir culumo iyo sir haween. Hadda korna waa idiin sheegay, haweenku hawsha hadday mooshan ka keenaanna raalli ha ahaadeen. Sir dhul waa maxay? Dhulku suu u madow yahay ee u foolxun yahay ee u madow, waxbaba inuusan ka soo baxaynin, ee gabaadiir iyo carra madow iyo u yahay wadalkaa madow, ayaa roob ku dhacahaya. Meeshaad sala soo martayba ma aha. Waxa quruxa iyo nabaata iyo nagaadh iyo geed waxa ka soo baxay iyo shimbirta duulaysa, baallayda ciyaaraysa, waxbaad la yaabi. Waxaan oo dhanba dhulku waa ku xabaalayn. Sirtiisii yaa ka shifa soo saaray? Roob baa soo saaray. Sir dhuleed roob baa soo saaraa la yidhi. Sir culumo waa maxay? Sir culum waxay dhaheen shilin baa soo saara. Wadaaddaha warkoodu beesi yaa keenta bannaanka. Sheekh waxaa dhihi islaantii baan furay, meeqaad ku furtay? Saddex dalqadood baan ku furay. Way kaa furantahay. Sheekhu shan carruuray haysaa, kan weeye, aniga meelaan qabto ma hayo. Sheekhu intana balqabo biilasha iskaga bixi, bal maslada dib u fiiri, xaaladu socron. Hal baa laga soo qaadayaa buu ku leeyahay. Saddexda waxaa laga soo qaadahayaa hal dalqad. Qiilkaa wuu kaa qarsanaya, maxaa ka soo saaray dheh? Qaalinta iyo howlaha. Saa darteed bayna dheheen markayna dacaadanhayeen, qaalin bixiye hee qiil ma waayo. Warkaa ma haysaan? Sir culum waxay dhaheen waxaa soo saara xoolaa soo saara. Sir haween hee jidka siraad unbaa soo saari kara yidhahdeen, lamaba gaadhaba ilaa siraadka la saaro. Runta sheeg, run ma dhaqaajinayso weligeed, indhahan bay kuu caddayn. Ma aniga miyaad taqaana cirkan ka soo degay ku leedahay. Warka waad fahanteen? Masaajidka aad yaa lagu qoslin intaa kafta wey. Almuhim, dhulka sirtiisi waxaa keenay faanbatat ilkala waalcushba alkaiir. Intaas waa maxay? Waa qaybtii koobaad. Waa dadkii nabigu wuxuu misaalay hadda cilmigii diinta qaatay, dheefsaday, nuugay oo dhuuxay, kadibna ku dhaqmay oo ku camalfalay. Haaulaa'i waa alطaa'ifata alatii jamacat bayna alcilmi waalcamali, alcilmu bilhuda waalcamalu bihi. Nabiga diintiisa bay barteen, way qaateen, waana ku dhaqmeen. Roobku muxuu sameeyey? Dhulka fiicnaa muxuu sameeyey? Biyihii buu nuugay, kadibna daaq buu soo saaray. Ninka diinka qaatay wanaagsanna kuna dhaqmayna muxuu samaynayaa? Diintii buu qaadanaya, kadibna waa ku dhaqmaya. Qaybta waa qaybta u wanaagsan nabigu isku shabahay.